Juwayriya Shukri Macalin Maxamuud baa idinla hadlaysa. Aabbahay walaal saddex qaliinuu maray. Qaliinka ugu horreeyay Wardheer buu ku maray. Wardheer qaliinkiisa waxay dhaheen wax baa ka qaldan, haddana Jigjigay keeneen. Jigjiguu qaliin ku maray 3 bilood ka hor. Waa markii ay maqas kaga soo tegayaan. Maqaskii dhibkii aabba markuu sheegay uu yidhi xanuun baa ahay, dhib baa ahayo, wax baa imudayana, way ka hoos qaadi waayeen. Kadib waxaa lagu soo celiyey Wardheer. Wardheer isbitaalkeedu haddana maalmo ku jiray, waa haddana dib baa loogu celiyey. 17-kii bishii bay qaleen, ay ku qaleen, waxayna saareen iskaan. Intaan horta la qalay iskaan bay saareen, iskaankii bay maqaskii ku arkeen. Kadib waxay damceen inay boobsiyaan oo isla habeenkii ay qalaan. Aabba wuu ka diiday, wuxuu yidhaahday haddaan soo galay qaliin, hadda ma geli karo, berri baad iqalaysaan. Subaxii buu qalay, yay qaleen. Marka kombyuutarkiina waxay damceen wiilka oo sawirka ka qaaday walaalkay inay ka qaadaan oo taleefonkii way ka dafeen. Kadibna taleefonkay ka dafeen, way ka tirtireen. Asagana marka si transfer buu qof kale ugu gudbiyey. Cadaymihiina waan haynaa, maqaskii sawirkiisa kombyuutarka. Marka dad dhibano saa u ah baan nahay. Markii aan hadda nir caddeyn noo qorana way diideen. Marka aabaheen dhibkaasa walaal soo gaara. Waxaa walaal kaga soo tegay waxaa weeyaan qaliinka horta aabbo laba qaliin buu maray, waa run, si ayna bulshada ayna iskugu ugu wareerin. Waxaa weeyaan qaliinka hore calooshii hoose ee xuubka ayayna tolin, marka caloosha gudaha uga soo dhacday. Marka waxay dhaheen qaliin kale aan ku celinaynaa, Jigjigaa ku celisay, Jigjiga isbitaalka weyn oo referaalka baa ku celiyey. Marka markay ku celiyeen Jigjigaa uga soo tagtay, isbitaalka Jigjiga ee weyn baa walaal uga soo tegay caafimaadka ah ee dhakhtarka weyn ee Jigjiga iyo aabahay dhaktar uga soo tegay maqaska. Wuxuuna ku jiray 3 bilood buu caloosha kaga jiray, uu dhibano u ahaa, uuna biyo ee baadba uuna cunin. Markii aan annaga aan dhahnay aabbuhu wuu xanuunsan yahayna, waxay dhaheen aabbaha qaliinka cusub buu la qabsan la'yahay ee waxa uu qabo ma laha. Marka haddana walaal aabbahay waxaa weeyaan waxay sameynayaan inay duugaan oo macnaha ay dhiig shareeraan oo ay qariyaan dilkii iyo dhibaatadii aabbahay u geysteen. Marka waxaan ka codsanayaa dadka ay khuseyso, bahda caafimaadka, dowladda federaalka, tan kilalka uu madaxweynaha u yahay Mustafa Cagjar, in arrintaa waxna looga qabto oo annaga dad masaakiin oo shacab aan nahay oo u dhiban dhibka aabbahood loo geystay oo god ugu jiro. Aabaheen annaga isaga oo caafimaad qaba oo iska socdaa dhakhtarka la geeyey, haddana isagoo meydana loo soo bixiyey. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inay arrintaas dib loo fiiriyo. Dadka ay dowladda u tahay baan ka mid nahay ee dhibanaha ah,